Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulantii wacna wanaagsan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo amar culus ku soo rogtay magaalada Dhuusamareeb iyo ciidan fara badan oo lagu daadiyey gudaha magaaladaasi. Waxa uu yahay amarka waan idin haynaa. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kaasi oo salka ku haya dahab laga helay dhulka hoostiisa. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee dhowaan lagu xirayna magaalada Hargeysa xoryadoodii ayay dib u heleen. Fariimahan jawaabna waxay u jeediyeen maamulka Somaliland madaxdiisa. Qodobadan ayaad warka ku daawa doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, channelkeena subscribe aadin hado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Amar cusub ayaa ka soo baxay laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo lagu mamnuucay shirarka aysan ka warqabin dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu qabanaya hoteelada iyo goobaha kale ee magaalada Dhuusamareeb. Sida warbaahinta ayuu xaqiijiyeen siyaasiyiin ku sugan magaalada Dhuusamareeb, amarkaasi ayaa waxaa lagu wargeliyey milkiilayaasha hoteelada iyo goobaha kale ee meeradaha ah ee ku yaal magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Amarkan oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa milkiilayaasha hoteelada magaaladaasi waxaa looga digay in hoteeladooda aan lagu qaban karin shirar aysan ka warqabin hay-adaha amniga ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay aada u xaqiijiyaan ammaanka magaaladaasi iyo sidoo kale iyadoo ay kontaroolaan hoteelada magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale la kordhiyey ogaanshaha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee magaalada Dhuusamareeb iyo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta halkaasi ku sugan. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya ay digniin siisay guddigii uu horey u dhistay Sheekh Axmed Shaakir oo uu ku sheegay inay ka shaqeynayaan qabsoomidda doorashada maamulka Galmudug. Waxaana digniintaasi wasaaradda amniga kasoo baxday ay ahayd in aanay wax dhaqdhaqaaq siyaasadeed ay ka sameyn karin magaalada Dhuusamareeb. Arrimaha doorashooyinka Galmudug qabsoomideedana ay dowladda Soomaaliya wakiil ugu tahay guddiga ay hore u dhistay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Amarkan iminka kasoo baxay saraakiisha amniga ee ciidanka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo beegmaya iyadoo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay maalintii shalay soo saareen baaqa inay cabasho ka yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, kuna qanacsaneen jadwalka guddiga ay hore u magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in deegaanka Waqadiriya oo dhinaca bari kaga beegan magaaladaasi uu ka qarxay dagaal, kaas oo ka dhashay muran dahab laga helay dhulka hoostiisa. Dagaalkaasi ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana u dhexeeya laba beelood oo wada dega deegaankaas, kuwaasoo isku mari waayey macdano laga helay deegaankaasi. Dagaalka ayaa inta la xaqiijiyay ilaa iyo haatan waxaa ku naf waayey ilaa iyo 3 ruux, halka tiro kale intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ma jirto cid kala dhex gashay marka laga soo tago in labada dhinac ay kala daaleen, kadibna sidaas uu dagaalka ku qaboobay. Wararkaan ka helayno deegaanka ayaa intaasi ku daraya in weli xaaladda deegaanku ay kacsan tahay, lagana cabsi qabo in mar kale dagaalka uu dib u qarxo. Deegaanka dagaalka uu ka qarxay ee hoostaga degmada Ceerigaabo kama shaqeeyo wax maamul ah marka laga soo tago beelaha ku nool halkaasi oo ah kuwa hubaysan. Macdantan dagaalka uu ka qarxay oo isku haystaan labada beel ayaa la sheegay inay aada u fara badan tahay, waana markii ugu horeysay oo macdan ay ka helaan deegaanka labada beel ee diriirta u dhexayso. Gobolka Sanaag waxaa kusoo laalaabtay dagaalada u dhexeeya bulshada halkaasi ku wada nool, waxaana ugu wacan sida siyaasiyiinta halkaa kasoo jeeda ay sheegayaan iyadoo aanay maamul dhab ah ka jirin gobolka Sanaag oo ay isku haystaan Puntland iyo Somaliland. Waxaa dib xorriyadoodii loo siiyey mas-uuliyiintii xisbiga Wadani ee dhowaan ciidanka booliiska Somaliland ay ku xireen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Sii deynta xubnahaasi ayaa waxaa gundaha u xirtay Madaxda xisbiga Wadani oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Somaliland. Xubnaha xabsiga laga sii daayay waxaa ka mid ah Qadar Xuseen Cabdi oo ah xogeyaha xisbiga Wadani, afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Boton iyo sidoo kale shakhsi kale oo lagu magacaabo Ibraahim Cabdi oo ka mid ah xubnihii xisbiga Wadani ee dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay shakhsiyaadkaas ka tirsan xisbiga Wadani ayaa ka dhacday xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Xubnahan ee munaasabadda soo dhaweynta lagu sameeyey xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa khudbadihii ay ka jeediyey munaasabadda waxa ay kaga hadleen dhibaatadii xarigga ahaa ee loo geystay xogeyaha xisbigaasi Xuseen Cabdi iyo sidoo kale afhayeenka xisbigaas Barkhad Jaamac ayaa si wada jira waxay u sheegeen inaanay xarigaasi ka baajin doonin hadafkooda iyo mabda'ooda siyaasadeed. Waxay kaloo durbaha digniin hanjabaada u direen madaxda maamulka Somaliland oo ku aadan inay ka waantoobaan waxa ay ku dhaqmayaan. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa, caasimadda maamulka Somaliland, waxaa laga dareemayay xiisad siyaasadeed oo u dhexeeyey xisbiga Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi, waxaana la isku hayaa arrimo dhowr oo la xiriira shuruucda maamulkaasi Somaliland u degsan. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV ayaa intaasi nooga dhan. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.